Ka socday dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen oo ay ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada Jubbooyinka. Wafdigan ayaa waxaa qeyb ka ahaa oo ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ka oo xubnaha wafdigan kasoo raacay dalka Turkiga, sida uu warbixintan magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Xubnaha wafdigan ka socday dowladda dalka Turkiga ee maanta yimid magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay madaxa mashaariicda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee hay-adda Turkiga ee Tika ee Soomaaliya, Axmed Kokek, waxaana sidoo kale wafdigiisa ku wehelinayay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay dalka Turkiga. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa xubnaha wafdigan magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, isagoo sheegay in dowladda Turkiga iyo maamulka Jubbaland ay hadda kadib xiriir toosa yeelan doonaan.
Waxaan mahad u celinayaa ummadda ay soo dhaweysay sharafta leh. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii maanta ka qayb gashay soo dhawaynteenna oo ku saabsan in aan dalkeenni hooyo dib ugu soo laabannay. Hadda munaasabaddan waa soo daalnay, shir weyn baa qabanaynaa safarradeennii aan Maraykan iyo Turkiya baan ku tagnay. Walaalaheenna ku sugan waddanka dibadiisana waa mahad celinayna sina soo dhoweeyeen. Waxaa nala socda wafuud ka socota dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda horumarinta ninka madaxdu ah oo Tika, horumarinta dibadda ninka madaxda u ah, Mister Axmeddey. Waxaa nala socdaa Laanqeyrta Cas, Bisha Cas ee Turkiga Soomaaliya ku qaabilsan macaawanooyinka, oo labadaba dowladda Turkiga ay soo dirtay in gobollada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay indhahooda ku tagaan. Wax badan baa la yidhi lama tegi karo, lama tegi karo. Xaruntooda ugu tagnay Ankara. Waxaan isla garannay inayna soo raacaan. Waan u mahad celinaynaa ballantaasoo wada galnay, waa noo soo fuliyeen, shalay yimaadeen. Maantana waa u jeediin Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee mucaawanada Soomaaliya qaabilsan nimanka u sarreeyey waan la socdaan. Hay-adda horumarinta dhismaha dibadda Tiika ninka madaxda waan la socdaa. Hadda annagu waa keennay inay idinka labada gax ku qabataan oo soo dhowaysaan, ma ballanqaadaysaan? Walaalahin Turkiga waa kuwaan maanta Kismaayo ku sugan yihiin. Wax badan baa liyin, ma tegi kartaan. Maanta waa joogaan inaad idinku labada gacan ku qabsataan. Howlaha ay qabanayaan howl danteenna waay, hadday horumarin tahay, hadday gargaar bini'aadinimo tahay. Shir weyn baan qaban doonnaa maalinka berriya oo safaradeenna aan uga warramayno. Hadda nimankaa way yar daallan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh oo annaga aan u gudbinnay oo ay qaateen madaxdooda sare, ayagana ay fuliyeen. Mahad gaar baanu celinaynaa.
Madaxa mashaariicda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee hay-adda Turkiga ee Soomaaliya, Axmed Kokek, ayaa isna sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashadooda magaalada Kismaayo, isagoo tilmaamay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo sii xoojinta xiriirka walaalnimo ee dalka Soomaaliya iyo Turkiga.
Bu gün Kismayo'da bizi çok sıcak bir ilgi ve alakayla karşılayan, biz burada ikinci evimize gelmiş gibi hissettik şu anda kendimizi.
Waxaan hadda dareemaynaa inaan imaano magaaladeena labaad iyo gurigeena labaad.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.